بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, waa darsigeennii afaraad oo ka mid ahaa duruusteennii Ramadaanka. Haddaba darsigeennu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa waajibaadka Ramadaanka iyo aadaabtiisa. Fa ina siyaama Ramadaan cibaadatun cadiima, soonka Ramadaanku waa cibaado aada u weyn. Facala almuslimi an yahtama biha gaayat alihtimaam, ruuxa muslimkaa waxaa laga doonayaa muhimad weyn inuu siiyo cibaadadaas qiimaha badan ee qaaliga ah ee soonka ah. Wa mima yajibu cala almuslimi lisiyaami Ramadaana walikulli sawmin waajib mima yali. Ruuxa muslimka ah ee doonaya inuu soomo soonka Ramadaanka ama soon kaloo waajiba, waxyaalaha laga doonayo ee ku waajibka ah waxaa ka mid ah an yubayita niyata asiyaami min alleyl, inuu soonka niyoodo habeenkii, juz min alleyl, habeenkii juz ka mid ah inuu soonka niyoodo. Sidaa daraaddeed culammadeennii waxaanu ka dhaxalnay oy dhihi jireen markii maqribka laga baxo: nawaytu sawma gadin can adaa'i fardi shahri Ramadaana haadihi sana lilaahi tacaala iimaanan waxtisaaban liwajhi illaahi alkariim. Taasuna waxay ahayd xasuusin la xasuusinahayo in ay xasuustaan dadku in ay niyadda soonka inay xasuustaan. Maxaa yeelay qofku haddii uusan inta habeennimo ah uusan niyoonin inuu berri soomayo, maalintaas ayada ana wuu af haysanayaa oo cunno ma cunayo, wax wax afuriya ma taabanayo, waa af haysanaya tacabudan, waana soo qallaynaya maalintaa ayada ah. Marka waxaa waajib ah qofku inuu niyoodo habeennimada inuu berri soomi doono. Niyadana waad garanaysaan maxalkeedu qalbiga weeye, qalbigaa laga niyoodaa. Waxaan niyooday inaan berri soomayo baad qalbiga ka leedahay. Inama alacmaalu binniyaat, acmaasha caadiga iyo kuwa cibaadada waxay ku kala soocan yihiin niyada wey. Marka habeenkii inuu qofku niyoodo, ku dhawaaqidda lagu dhawaaqo nawaytu sawma gadin la yidhaahdana waa iska sunna, oo waxaa la rabaa qalbiga iyo carabku inay istaageersadaan. Ku dhawaaqidaas uu imaamku ku dhawaaqayo, ma'muumiintiina ay ka daba dhahayaanna, dad badan oo iloobi lahaa niyadii ayay ku baraarujinaysaaba. Nabigeennuna wuxuu odhanayaa xadiid saxiixa oo Imaamu Nisaa'i uu warinayo: man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Qofkii habeenkii aanan niyoonin, habeenkii qofkii aanan bariisin, macnaha aanan habeenkii niyoonin inuu berri soomayo, ruuxaasu soon ma laha maalintaas ayada ah, waa uu soo qallaynayaa maalintaas, waana uu af haysanayaayo, ma afurayo maalintaa ayada ah, cunno ma cunayo, wuu af haysanaya. Waa garta. Haddaba fa yaa ayuha almuslim bayit niya likulli yowmin, maalin walba niyo cusub baa lagaa rabaa. Habeen walba markaad afurto ilaa marka aad suxuuranayso salaada subax laga aada ama inta u dhaxaysa oo habeennimadaasa inaad niyo la timaada ayaa lagaa rabaa. Waxaana u daliila xadiidkaas, maxaa yeelay wali lianna kula yowmin cibaada mustaqila, maalin walba waa cibaado gaar ah oo madax bannaan. Fayajibu tabyiitu lahu niya, waxaana ku waajiba maalinkaas isagaa niyadiisa in loo bariisiiyo ayaa ku waajiba. Waxaa kaloo laga rabaa ruuxa soomahaya saa'imka ah an yumsika can jamiici almuftiraat, wax walba oo wax afuriya inuu ka fogaado, min duluuci alfajri athaani ilaa guruubi ashamsi, laga bilaabo fajarka labaad ee saadiqa, fajru saadiqa la yidhaahdo, markii uu dhasho Ilaa laga gaaro qoraxdu markay dhacayso, ilaa laga gaaro qoraxdu markay dhacdo, inta u dhaxaysa wax walba ee wax afuriya waa inuu ruuxu isaga dheeraadaa, biniyati tacabudna uu uga dheeraadaa, Ilaahay uu ku caabudahayo. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaat, rawaahu shaykhaan, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan. Cibaadada niyada ayay ku sugnaataa. Marka wax walba oo wax afurinaya inuu isaga fogaado weeye ruuxa sooman, laga bilaabo fajarku marka uu dhasho ilaaga qoraxdu ay ka dhacdo. Waa gartay mufdiraadkaas, waxyaalaha wax afurinaya. Aljimaacu, xaaskaaga oo loo galmoodo, biiilaaji dakari fi lfarji, dakarka oo xibinta taranka ee ragga ah oo la geliyo xibinta taranka ee dumarka. Wa huwa acdamu anwaaci almuftiraat, waxyaalaha wax afuriya midka ugu weyn weeye. Wa acdamuhaa isman, waana midka ugu dembiga badan. Faman jaamaca fii nahaari ramadaana wasawmu waajibun calayhi, qofkii jamaaca haweenaydiisa maalin ramadaanna jamaaca, soonkuna waajib asagoo uu ku yahay jamaaca, fa inahu yalzimuhu alqadaa'u waalkafaaratu waaltawbatu ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ku waajibaya inuu soo qalleeyo maalintaas ayada ah, waxaa ku waajibaya inuu Ilaahay u towbad keeno, dembi weyn buu galay, waxaa ku waajibaya kafaaro, kafaaratul cudmaa la yidhaahdo ayaa ku waajibaysa. Sida xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayeen, ninkii haweenaydiisa ku dhacay maalin Ramadaan ah, nabiga suubano wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: actiq raqabatan, war qoor xore, addoon xore. Ninkii wuxuu yidhi: maa ajiduhaa, addoon ma helaayo. Waa maantoo kale, maanta addoon ma jiro, addoon aad xoraysa heli maysid maanta, maxaad samaynaysaa? Fasum shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo israacraacsan soon buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Bal u fiirso, waa 2 bilood oo maalinta ugu dambaysa hadduu soonku kaa buro haddana 2 bilood oo kale aada bilaabayso. Waa 2 bilood oo waajib ah oo aysan banaanayn hal maalin oo ka mida inaad afurtid aysan banaanayn. Waa mutataabicayn, maxaa yeelay waa ganaax weeye, waa kafaaro, waa dembiga aad la timid ee ah maalin Ramadaan oo soonkiina waajib uu kugu yahay inaad haweenaydaadii u galmootay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa astatiicu, ma awoodi karaayo, ma awoodi karaayo. Oo de iska cinaadana ma ahane, caafimaad ahaan buusan ruuxu u awoodi karin. Mithaal, haddii uusan caafimaad ahaan u awoodi karin, markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fa acim 60 miskiinan, haddaba 60 masaakiina quudi buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo miskiin walba koombo badara aada siinayso. Marka waxa ugu horeeya ood iska ilaalinaysa waxaa weeye inaad haweenaydaada la baashaasho iyada oo Ramadaan aada sooman tahay, seerahaba ha u soo dhowaanin. Kow kanta waxaa kaloo layska ilaalinayaa oo waxyaalaha inaad iska ilaaliso waajibka ay kugu tahay ee soonkii kaa baabi'inaya waxaa ka mid ah inzaalu lmaniyi biikhtiyaarihi, qofka in maniyu ay ka soo baxdo asagoo ikhtiyaarkiisa ay uga soo baxayso oo asagu doortay, oo ay uga soo baxdo bitaqbiilin, dhudhunkasho, ow mubaasharatin, ama labaashaalid iyo aw lamsin, ama taataabasho uu xaaskiisii xabadka saartay oo dhunkooday oo taataabtay baa manidii uga soo baxday. Kafaaradii inkaaraydoo hore ma leh, laakiin waa dembi, soonkiina waa burayaa. Aw istimnaa'in, ama gacanta ayuu isaga keenay manidiisii, manidii buu gacanta isaga keenay, iyo wixii la mid ah. In laga fogaadaa la doonayaa. Xadiidkii waxaa ku sugnaa Bukhaarigu uu warinayey: yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ruuxa sooman cunaduu cuni lahaa iyo cabidduu cabbi lahaa iyo naftiisa wixii ay ku raaxaysan lahayd oy jeclayd ayuu aniga Ilaahweyne ah daraadday uga tegey.
Marka taataabashada iyo xaaskaaga inaad la baashaasho, inaad dhunkato, soonka ma burinaysa ayadu haddii aysan ku gaarsiinin inay meniyu kaa timaado oo shahwada ku gashaa ay gaarto inay meniyu kaa timaado. Haddaadan iska adkayn marka horeba seeraha ha u soo dhowaanin, bannaankaaba ka mar. Sayida Caaisha waxay odhanaysaa radia allahu tacaala canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yuqabilu wahuwa saa'im wa yubaashiru wahuwa saa'im walaakinahu amlakukum liirbihi. Suubanaheennu wuxuu ahaa mid haweentiisa shumiya oo la baashaala, xabadgeliyoo shushumiya, isagoo sooman weliba. Laakiinse nabigeenna suuban miyaad gaartaan, wuxuu ahaa mid ka adag shahwadiisa ayuu ahaa, taqwadiisa iyo alla kacabsigiisu. Inuu haweenaydiisa farax geliyo unbuu doonayaaye, taqwadiisa iyo rabbi kacabsigiisu waa aad bay u culus yihiin. Shahwadiisana ridaha rabbigiisa uu nabigu ka jecel yahay kana weyneynayaa. Marka ma gaarsiin karto in nabiga calayhi salaatu wasalaam in ay maniyu ka timaado, baashaalka maniyu uga timaado, amaba uu taraaraxo oo kulankii weynaa uu gaaro, nebiga ma gaarsiin karto. Waa amlakukum liirabihi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam laba nin baa u timid. Nin wuxuu ku yidhi: Nebi suubanow, ka waran xaaskayga ah haddaan taataabto bisha Ramadaan anigoo sooman? Waa kuu bannaan tahay, xalaashaadi waaye, xaaskaagi waayuu nebigu ku yidhi. Nin kalena waa u yimid, isla su-aashiibuu weydiiyey. Kuuma banaana buu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa saxaabadu weydiiyeenoo waxay ku yidhaahdeen: Suubanow, labada nin hal su-aalay ku weydiiyeen, laba jawaaboodoo kala duwan baadna siisay, see wax u jiraan? Nebigu wuxuu yidhi: midna waa waayeel aan qiyaasayo in uu hanan karo hawadiisa iyo shahwadiisa iyo rabitaankiisa inuu xakamayn karo, midna waa dhallinyaro, hadduu taataabasho bilaabo horay inuu ugu sii yaaco ayaa laga yaabaa. Marka sidaasaa midka dhallinyaradaana aan ugugu jawaabay: kuuma bannaanee, xaaskaaga ha u dhowaanin, ha taabanin, hana dhunkoonin inta aad sooman tahay. Midka odaga ahna aan ma garanaysayey ugu fasaxay inuu la cayaaro, maadaama tabartiisu aysan cayaartiisaba dhaafaynin, ila waa nin waayeeloo soomane. Ama alinzaalu bilixtilaami aw altafkiiri almujarad falaa yuftiru bihi. Ruuxa sooman ku afuri maayo haddii uu menidu ay uga timaado riyo. Waa seexday, wuxuu ku riyooday isaga oo ma garanaysaa dumar la fara cayaaraya, ama gabadhii waa seexatay, waxay ku riyootay iyadoo wiil la fara cayaaraysa, sidaasaa manidii uga timid, soonkii ku buri maayo. Aw bitafkiiri almujarad, ama qofka shahwa haysay, maskaxdiisa waxaa kusoo laalaabatay dhaqankii, ma garanaysayey, baashaalkii iyo galmooshadii iyo kulankii haweenka iyo ragga iyo dhex marahayey, wixii baa kusoo laalaabtay, aad buu u baahnaaye, manidii baa sidii uga soo baxday, ruuxa soonkiisu ma burahayo, loomana haysto, ilan qalbigii asagu ma xakamayn karo. Laakiin ku dadaal inaad wardiga iyo qur-aanka akhrisood, masaajidka ku ictikaaftood, in badan naftaada aada xakamayso. Waxyaalaha ruuxa laga ilaalinayo, la doonayo inuu iska ilaaliyo, waxaa ka mid ah alaklu aw ishurbu, cunno iyo cabid inuu iska ilaaliyo ruuxu inta uu sooman yahay. Afka wax laga cuno, wax laga cabo, ama sanka wax laga cuno, wax laga cabo, meeshuu doonay ha ka galee, meel joof ah oo furan in ay wax bannaanka ka yimid ay galaan ayaa soonkii burinaya oo laga ilaalinaya qofka. Waa gartay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku odhanayaa subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyli. War wax cuna oo wax cabba ilaa waagu uu ka baryo. Liilanka cad iyo liilanka madow jeeray ka kala soocmaan, waa gudcurkii habeenka iyo iftiinkii maalintu ilaa ay ka kala baxaan oo salaadii subax macnaha ay dhalato. Salaadii subax mar hadday dhalato, atimu siyaama, soonkii taam yeela, ila leyli, ilaa habeenkii laga gaaro gabalka uu ka dhaco. Wakuluu washrabuu baa li, war wax cabo, wax cuna. Cunidii iyo cabidii waa lagu ogolaaday ilaa fajarku uu ka dhasho. Fajarku markuu dhashana waa laguu diiday. Sankiina wuxuu yidhi suubanuhu, xadiid asxaabu sunan ay warinayaan oo saxiix ah: Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Wabaaliq, ku madax tiiri, fi listinshaaqi, sandaarashada markaad weysaysanayso, sacabka biyo ku shub oo sanka fiif ku dheh, khayshuumeynkan ha gaaraan biyuhu, kadibna fiif iska soo dheh biyahaas. Sunnadii weysaday ka mid tahay, waad og tahay. Wuxuuna nebigu ku yidhi ku xeel dheero fii kor u dheh, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay maahane. Haddaad sooman tahay meelahan soko un biyaha gaarsii, fiiq kor ha u dhihin, soonkii baa kaa burhaye. Waa garta. Culammada qaar waxay ku daraan waxyaalaha ruuxa laga mancinahayo ruuxa sooman in dhiig lagu shubo oo kale, irbad fitamiina iyo faleembo iyo wax inuu qaato oo kale, ilaan raashinkii booskiisii bay gelayaan, jirkii bay qawiyeynayaan. Waxyaalaha laga reebayo ruuxa sooman bay ka mid yihiin oo culamada qaar ku daraan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha culamada qaar ku daraan, sida xadiiska nabigaba ku sugnayd, afdal alxaajimu walmaxjuum, toobinka oo kale oo qofku uu dhiig iska bixiyo isagoo sooman, inkastoon la isku waafaqsanayn. Waxaa kale oo soonka waxyaalaha burinaya ka mid ah attaqayu'u camdan, qofku inuu kas isu matajiyo, far isgeliyo ama wax lagu matagaayo uu ursado, ma garanaysaaye, adigu matag qofku kas inuu isaga keeno. Soonka waxyaalaha burinaya oo la doonayo qofku inuu iska ilaaliya ka mid tahay. Wuxuu odhanayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo Ibni Maajahba ay warinayaan oo saxiix ah: man daracahu lqay'u falaysa calayhi qadaa'un waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Qofkii matagu uu soo kediyo, matagu soo xoogo, ruuxaas qalla laguma laha. Amaa ruuxii ismatajiya, sababtuu dooniba ha u adeegsada ismatajintaase, ruuxaas qalle ayaa lagu leeyahay, soonkii waa ka buray. Waxaa kaloo soonka buriya haweenaydu in ay dhasho oo dhiiggii umushu uu ka yimaado, ama ma garanaysaa dhiiggii xaydku uu ka yimaado, soonka waa ka burayaa, mana banaana inay soomaan. Hadday soomaanna ma ka ansaxayso, naag dhiig qabta iyo naag ma garanaysaa dhiig umuleed qabta labadaba. Waxaana u daliila xadiidkii Bukhaariga ahaa ee nabigu uu yidhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Haweentu naaqisaat alcaqli waddiin markii uu nabigu yidhi, baa la yidhi diinkooda maxaa nusqaamiyey haweenka? Markaasuu wuxuu yidhi: alaysa idaa xaadat, markay xaydku uu ku dhaco, soo ma aha lam tusalli walam tasum, inayan tukanaynin aysanna soomaynin, soo ma aha? Oo 15-ka maalmood ama 7da maalmood ama maalin iyo habeenka inta yani xilligu inta uu hayaba haweenaydu dhiigga inta ay qabto inayan soomaynin oosan salaadaynin, soo ma ahan? Marka ruuxa saa'imka waxaa waajib ku ah in uu ka fogaado wax alla wixii wax afuriyo, inuu ka fogaado oo asaga ikhtiyaarkiisa ku yimaada. Laakiin wixii aan ikhtiyaarkiisaba ku imaanin, sida xaydka iyo dhiigga oo nifaaska oo kale, waxba dembiya looga qori maayo, soonkiina ku waajibi uu mahayo. Sidaasoo kale qofka wax alla wixii wax afurinaya waa inuu ka fogaadaa. Marka dhibku uu jiraa waa goorma? Waa marka qofku asagoo og inay waxaanu wax afurinayaan, haddana doortay, oonan xabadda foorka laga saarin oon lagu khasbin, haddana aan ilowsanayn. Waxaad tidhaahdaa caalim waa inuu yahay, xasuusanna yahay, doortayna. Amaa haddii isagoo ilowsan uu wixii cuno ama lagu khasbo ama jaahil jahligiisa loogu cudrahayo uu ruuxu yahay, ruuxa isaga ah waa macduur. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Wuxuu odhanayaa xadiis Bukhaari iyo Muslimba ku sugan: man nasiya wahwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa adcamahu Allahu wasaqaah. Ruuxii asagoo ilowsan oo sooman, asagoo sooman ayuu cunay oo cabbay, wuxuuna ilowsanaa inuu sooman yahay. Ruuxa isagaa soonkiisa ha dhammaystirto, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Cunuu ka dhergay, cabitaan buu ka dhergay, ha soonkiisii ma buraayo, ha dhammaystirto soonkiisa, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Laakiin mar walba waxaan ku celinaynaa, laa yubaaligu asaa'imu fi lmadmadati waalistinshaaq. Ruuxa sooman luqluqashadana yuusan ku xeel dheeraanoo afka intuu la taago cagagaga yuusan doobada uga siin, maxaa yeelay inay ku fakadaanaa suuragala, tacadiguna xaggiisuu ka yimid, soonkii waa ka bura. Istinshaaqa iyo sandaarashadana yuu ku xeel dheeraanin ruuxa sooman, maxaa yeelay inay ku fakadaanaa suuragala, tacadigiisuna xaggiisa uu ka yimid. Ruuxa sooman indhakuul uu marsaday ku afuri uu mahayo, dhaawac madaxa uga yaallo daawo uu iska mariyey ama saliid uu madaxa marsaday ee dabadeedna dhabxanagiisa ka soo dhadhantay, ama dacaaruu maskaxdaa saaray dhabxanagiisa ka soo dhadhantay, ma garanaysaaye ruuxa soomanu ku afuri maayo. Ruuxa sooman soonkiisa saamayn mayso inuu cadaydo weligiiba. Laakiin madhabu Shaafici waxay leeyihiin la khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, maadaama ay tahay ruuxa gelinka hore ha loo ogolaado inuu cadaydo, amaa maa bacda zawaal, duhur mar haddii la gaaro gelinka dambe fadli badanuu leeyahay, dacarta afkiisa ka soo shiiraysa yuusan ka cadayanin. Maxaa jira ruuxa shahiidka ah ee rigrigada gaalada ku dhintay isagoo u dagaalamaya liiclaa'i kalimatillaahi alculya, isagoo u dagaalamaya ruuxa dhintay dhiigga lagama dhaqo, dhiiggiisa waa lala xabaalaa. Maxaa yeelay dhiiggaasaa fadli badan leh, maadaama dhiiggaasba la yidhi shahiidka yaan laga dhaqin oo fadliga badanee uu leeyahay darteed loo yidhi yaan looga dhaqin, sidaa daraaddeedna ruuxa soomanu yuusan afkiisa cadayin, maadaama dacaarta afkiisa ka soo shiiraysa oo baahida soonka uu keenay, maadaama ay ma garanaysaayay tahay atyab cinda Allaahi min riixi lmisk, Ilaahay agtiisa mid uga caraf badan miskiga malaa'igtu ay ku raaxaysanayso, thawaab iyo ajar badan uu ka helayo, yuusan dacaartaas iska zuulinin intuu ka afuraayo. Waa garta. Ruuxa sooman waxaa u bannaan kulaylka soonka iyo oonka soonka ee daran ee haya in uu isaga qaboojiyo biyo, inuu isaga qaboojiyo, uu isku bilbilo iyo qubaysasho uu biyo soo qubaysto, maro qoyan inuu dusha iska saaro. Ogoobayna mar walba oo aada raaxaysato iyo mar walba oo aada dhibtooto, biqadri lkadi tuktasabu lmacaal, in walba oo dhibkaagu uu la eg yahay iyo jahdiga aad ku marto ayaa thawaabkaagu la ekaanayaa. Laakiinse yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay fudayd buu idinla rabaa, Ilaahay culays idinlama rabo. Sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo baraare Ilaahay hanagu gaarsiiyo, soonkeenna soon dhexaad Allaha ka dhigo, Ilaahayna soonkan hanaga aqbalo. Awalkiisa waa raxmad, awsadkiisana waa makfiro, aakhirkiisana waa cidqun min annaar. Waa darsigeennii afaraad, wabilaahi towfiiq.